Kulan loo ballansanaa inuu dhex maro wasiiradaha ganacsiga ee Faransiiska Ingiriiska ayaa la baajiyey iyadoo uu sii socdo khilaafka diblomaasiyadeed ee ku saabsan heshiiska cusub oo dhanka amniga oo dhex maray wadamada Mareykanka, Australia iyo Britain. Dowladda Faransiiska ayaa xaqiijisay in madaxweyne Macron iyo sidoo kale Biden ay ka wada hadli doonaan arrinta maalmaha soo socotay, kadib markii uu Mareykanka codsaday inay qadka taleefanka ku wada hadlaan. Dowladda Faransiiska ayaa shalay mar kale wadamada Australia, Mareykanka iyo Britain ku eedeysay khiyaano kadib markii wadamadaasi ay galeen heshiis cusub oo dhanka amniga, islamarkaana ay meesha ka saareen heshiiskii balaayiin dollar ku kacay oo u dhexeeya Faransiiska iyo Australia. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Australia ayaa sheegay inuu ka xun yahay in Faransiiska uu dareemay in dhaawac ka soo gaaray heshiiska. Labada wadan ee Faransiiska iyo Australia ayaa horey ugu heshiiyey in Australia jugis ka iibsato Faransiiska, balse heshiiska cusub ee haatan la gashay wadamada Mareykanka iyo Britain ayaa heshiiskaasi meesha ka saaraya, waxaana beddelkiisa wadamadaasi ay sii ballan qaadeen inay siinayaan jugis xambaarsan hubka nukleerka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.